Cabdinaasir Cige ayay soo qarxiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan sheekadiisa maalmihii lasoo dhaafo waxay haysatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Malabo iyo sidoo kale saaxiibadeed maxay ka yaqaanaan Cabdinaasir Cige? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo qarxiyeen sawirka Cabdinaasir Cige, kaas oo lagu baahiyey barta gaarka ah ee OBM-ka, kaas oo laga maamulo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Cige. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo qarxisay sawirkiisa, waxaana sawirkiisa lagu soo bandhigay barta gaarka ah ee OBM-ka ee lagu soo qoro wararka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdinaasir Cige waa kuma? Ninkan sawirkiisa idiin muuqanaya maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday, waxaana aad loogu garanayaa aaladda TikToka. Saaxiibo ay ka mid yihiin gabar caanka ah TikTok ee lagu magacaabo Malabo iyo gabdho kale oo aad u badan ayaa weji ahaan si weyn u bargaranaya. Maalmihii lasoo dhaafana social media wuxuu ka sameeyey wax aan caadi ahayn. Dadka ayuu wuxuu ugu sheekay jiray inuu ka tirsan yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Gaari buruuf ah iyo sidoo kale dalxiisyo kala duwan ayuu Cabdinaasir aadi jiray maalmihii aynu soo dhaafnay. Social media, gaar ahaan TikTok, waxaa isku dagaali jiray hablo badan, laakiin markii uu soo qarxiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha isbeddel badan ayaa dhacay. Waxaan ku hormarayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxay ka yireen ninkan Cabdinaasir? Shaqadiisa maxay tahay? Maxaa ka jira dowladda inuu isla shaqeen? Intaas in ka badan nala joog waxyar. Barta lagu magacaabo OBM ee lagu faafiyo wararka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale macluumaadyada xafiiska ra-iisul wasaaraha la xiriira ayaa sawirkan lagu soo daawacay. Qoraalkan ayaa lagu soo dul qoray: Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku wargelinayaa dadka ay khuseyso magaca ninkan iyo sidoo kale sawirka hoos ku xusan. Sawirkan idiin muuqda waa Cabdinaasir Cige, kama shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Lasoo dhigay barta OBM ayaa u qornaa, daawadayaal, sidan: Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku wargelinayaa arrintan dadka ay khuseyso. Ninkan lagu magacaabo Cabdinaasir Cige kama tirsana xafiiska ra-iisul wasaaraha, unama shaqeeyo xafiis uu ka arrimiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ma jirto meel oo kaga shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sawirkiisa ayaa lasoo dhigay, waxaana lagu soo hoos qoray sawirkiisa kama tirsana oo calaamad gaduuda oo dhinjira oo muujinaysa, taas oo adduunka khatar weyn ka ah. Cabdinaasir social media ayuu si weyn u qabsaday, gaar ahaan aaladda TikTok. Barihii bulshada ayaa isqabsaday, sawirkiisa ayaana maanta wuxuu wareegayaa guud ahaan aaladda Facebook, TikTokna waa la geeyey. Warkan markii uu soo baxay kadib aragtiye ayay dadka bixiyeen, commentiye ayaa la bixiyey, waxaana commentiyadaas dadkii laga wacay ugu badnaa gabar caan ah oo lagu magacaabo Malabo, taas oo si gaara u taqaanay. Sidoo kale social media intii la daawanayo TikTok, naago badan amba hablo badan ayaa aad iskugu haystay. Wuxuu ugu sheekay jiray inuu ka tirsan yahay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Commentiyada la dhiibtana dad badan ayaa u cimaamaday oo dowladdu ku dhaliilay: maxaa wejigiisa usoo qarxiseen, ha iska sii qaraabtay odaga. Iyo sheeko kale waxay ahayd aragtida dadka ay dhiibteen. Haddaba Cabdinaasir sumcaddiisa iyo sidoo kale sharafkiisa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ayay usoo qarxisay, balse maadaama eedeysano uu ahaa, dowladdu waxay u qalantay keliya inay qariso xogta sawirkiisa, magaciisa inay iska adeegsato. Wax macnaa ma sameynin, laakiin waxaa macno weyn sameeyey in sawirkiisa la adeegsado isaga oo eedeysano ah. Si kastaba ha ahaato, maanta saaxadda social media asaga ayaa ruxaya, asaga ayaana haysto. Cabdinaasir gaari brufoyro iska watay, nin iska xariiftamayo ahaa, social media si weyn ayaa loogu garanayay. Hablihii maalmihii u dambeeyey isku dagaaleen TikTok horta si aan caadi ahayn u qabsaday ninkan. Si kastaba ha ahaato, maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan barta OBM, ayaa lagu shaaciyey asagoo weliba calaamad danger ay saaran tahay, taa oo macnaheedu uu yahay nagama tirsano, khatar ayuuna dadka ku yahay. Cabdinaasir ayaa isku daynay inaan la xiriirno, laakiin ma suuro gelin inaan qadka telefoonka aan ku helno. Dhowr jeer aan isku daynana waan haleeli weynay si aan wax ugu weydiino arrintan xafiiska OBM-ka uu soo qarxiyey. Waxaan isku dayi doonaa siduu ugu fudud haddii aan helno marka ugu horeyso inaan noqotaan daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta jawaabta Cabdinaasir iyo sidoo kale.
Fadeexada uu u geystay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, inkastoo asaga gabdho badan dhibanayaal ay u yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya warkan si weyn ay u soo saacaysa. Haddaba adiga maxay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay soo qarxiso ninkan sawirkiisa idiin muuqanaya ee Cabdinaasir Cige, kaas oo la sheegay inuusan ka tirsaneen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Aragti ayaa ku leedahay qodob walbo halkaan soo gelina. Daawade, nabadgelyo.